Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Moxamed Cumar, ayaa xadhigga ka jaray mashruuca biyogelinta Guray. Mashruucani oo ay ku baxday lacag dhan 130 milyan oo bir ayuu xafiiska khayraadka biyaha deegaanku ku wareejiyey fulintiisa wakaalada dhismaha howlaha biyaha ee deegaanka oo hirgelintiisa bilowday sanadkii 2011-ka. Xafladda xadhigga jarka mashruucani oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta sare ee xukuumadda, odayaasha, suldaamada, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada aagaga laga hirgeliyey biyogelintani ayaa lagu qabtay xarunta Goray. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Moxamed Cumar, oo munaasabadani ka hadlay ayaa sheegay in ballanqaadyadii xukuumadda la fuliyey badankood marka laga yimaado kuwa aan la ilaawin oo dhexda ku soo jira.
Keliya waxaan rabaa inaan ka hadlo intii isbeddelku dhacay kadib ballanqaadyadii xukuumaddu ay shacabka u samaysay, sida guud ahaan badankooda looga jawaabay, haddii ay kuwa aan laga jawaabin jiraan ay yihiin kuwa ama pipeline ku soo jira ama kuwa hadda socda oo kale. Waxaa taa ka makhraatiyaan isleeyahay degmadan Gursum laftigeeda oo intii hadda isbeddelku dhacay mashruucan maanta aan furayno mooye mashaariic kale oo fara badan iyagana laga qabtay, shacabkuna ay ka makhraati kaceen iyo salaadiintii iga horreysay hadashayba in isbeddel uu ka muuqdo dhanka ka warhaynta degmadan marka la eego xukuumadda. Waxaan odhan karnaa mashaariic badan baa la qabtay. Waxaan saaka xadhiga ka furnay dugsiga sare ee Anaane oo 90% iyo in ka badan miisaaniyaddiisa xukuumaddani ay lahayd iyo dhismihiisaba, inkastoo intii maalmihii isbeddelku dhacayay ka hor la bilaabay. Waxaa kale oo mashruucan maanta aan u joogno ku baxaysa 130 milyan, taasoo wasiirku uu ka hadlay, 13 tuulana biyo siin doonta. Waxaa kaloo jira dugsiga hoose dhexe ee Goray, waxaa jira ballaarinta dugsiga Quracmataan, waxaa jira isaguna dugsiga sare ee Dhagax leh oo isna gebagebo hadda ku dhow oo ahaa mid isaguna bilowday sanadkan. Waxaa jira isaguna oon odhan karnaa waa waxyaalihii la qabtay waddada Dhagaxle iyo ku Bijaara oo ilaa iyo 36 milyan ay ku baxday oo uu la socdo biriish isaguna, kaasoo runtii maadaama aaggaasi aag wax soo saar yahay wax badan ka bedelay noloshii shacabka ka bedelay. Waxaa kale oo laga sameeyey aaggan dugsiga oo hadda aan odhan karno isaguna mashaariicda socda weeye ama dhammaaday, health center xafiiska caafimaadku ka sameeyey Qoloji. Waxaa kaloo maanta isagana la dhagax dhigi doonaa isla Qoloji dugsi sare oo laga samayn doonaa halkaas oo dhagax dhigiis aan samayn doono. Hadda waxaan ka hadlayay kuwii dhammaaday dhagax dhig ahaan, laakiin kaasa isaguna maanta barnaamijkanaga ku jira. Waxaa kale oo jira laba ambulance in la siiyey degmadan intii gaar ahaan Dhagaxle intii isbeddel ku dhacay. Marka guud ahaan waxaan oo dhan lama odhan karo waa wax baahidii shacabku 100% ama 50% ama 40% dhammaystiray lama odhan karo. Baahida shacabka aad bay u ballaaran tahay. Halkan keliya maaha, degmadan keliya maaha, laakiin degmooyinka 93 degmo meel walbo tagtaba kow ma joogin marka la eego xagga horumarka. Baahi ballaaran ayaa jirta, ama biyo ha noqoto, ama waxbarasho ha noqoto, ama caafimaad ha noqoto, ama ha noqoto waxyaalaha kale ee asaasiga nolosha u ah bini'aadamka iyo shaqa abuurka dhalinyarada ha noqoto. Baahi ballaaran baa ka jirta deegaankeenna. Xukuumadduna keligeed ma buuxin karto sidii aan ku celinay dhowr jeer hore.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in xukuumaddiisu muddadii ay joogtay ay qabatay waxqabad muuqda oo ay ka marakaceen bulshada deegaanku. Haddii ay doorashada kadib soo laabtaanna, ayuu yidhi Madaxweyne Mustafe, ay sii laba jibaari doonaan fulinta mashaariica waxtar weyn u leh nolosha bulshada.
Waxaa xaqiiqa ah isbeddelkii kadib marka loo eego xilligii ay xukuumaddu dhisnayd in si ballaaran wax looga qabtay waxyaalaha aan ka hadlay. Waxaa muujin doona insha Allah haddii mashaariicdii hore ee shacabku ay arkaan ee maalin walba la furayey oo caasimaddu ay ugu horreyso iyo jidadka laga dhisay iyo mashaariicda faraha badan ee hadda laftigoodu gacanta ku jira ee dhammaan doona iyo kuwa la qaban doono. Markaad eegto xukuumaddu markii ay isbeddelka bilowday 3 bilood iyadoon jirin, 3 bilood anagoo marayna ayay bilaabatay xukuumaddu waa fashilantay, wax la qabtay ma jiro, miisaaniyaddii waa la dhacay. 3 bilood hadda way ogow marka kwarta xitaa lama gaa, macnaha lama dhamaysan. Waxaan aaminsanahay shacabku maanta inay ka markhaati kacayaan meel walba oon tagno iyo degmo walba oon marno in saddexdaas sannadood wax badan soo kordheen. Marka waxaan odhan karnaa xukuumaddu ma fashilmin. Waxaa fashilmay dadkii 3 bilood markay xukuumadda jirta laga bilaabay ilaa maanta oo 3 sano ay ku dhowdahay.
Intaa uu la soo fadhiyey way fashilantay. Wax ku raaca iyo wax ku taageerana la waayey oo shacaba, wax ku raaca iyo wax shacaba oo arrintaa u garaabo u guuxa dadkaa waayey ayaa fashilmada leenahay. Xilli doorashada lagu jiraa, fariimaha noocaasa waxaan ula dan leeyahay ololaha doorashada. Sidii aad sheegteen, xisbiga Barwaaqo uu soo dhaweynaya codkiina. Howlaha technicality-ga ee la xidhiidha qaabkii codkiina uu noqon lahaa waan la soo xidhiiri doonaa, laakiin shacabkani shacab deegaanka Soomaaliyeed ka tirsan oo deegaankii qayb ka ah oo cod kule oo taageeradooda xukuumaddu ay ku xisaabtamayso inuu yahay inaad ogaataan ayaa la rabaa. Xilliyada kala guurkana qaabab waxyaalaha qaarkood loo xaliyaa jira. Marka taana inuu shacabku dhegta ku hayo oon laga faa'iidaysan oo aan waxsiyaalo kale loogu dhiginna waa muhiim. Ugu dambayn, waxaan aad ugu faraxsannahay in maanta mashruucan aan xadhiga ka jarno. Waxa aan ogahay in labadii bilood ee hadda ina soo dhaaftay ee adkayd ee abaaraha, gaar ahaan saddexdii bilood baa la odhan karaa, inay mashruucan uu shaqaynayey oo qayb weyn uu ka qaatay ka jawaabidda baahida biyaha ee shacabka. Marka horumarku wuu sii socon doonaa. Xukuumaddu waxyaalihii ay ballan qaaday ee ku saabsanaa shacabkan badankooda way meel marisay, sidii meelaha kaleba ay u meel marisay. Dhanka horumarka keliya mehe, dhanka nabadgelyada iyo dhisidda tiirarka dowladnimada si weyn baa wax looga bedelay. Hay'adaha nabadgelyada runtii shaqooyinka laga qabtay shaqooyin ballaadhan weeyaan. Dhanka iskuwadka shacabka Soomaaliyeed oo ah ka ugu muhiimsan, Suldaan Cabdi Ali Shagax waxaa siyaasi hore oo ku soo jiray deegaanka, uu la socdaa xilli deegaankeennu uu ka midaysan yahay oo hogaaminta siyaasadeed ee deegaankeennu ay ka midaysan yihiin. Taariikhda anugu aan garanayo runtii ma jirto xilli mansabka aan ku leenahay dalka Itoobiya iyo magaca aan ku leenahay maanta uu dhaamana intaan garanayo anu ma jirto. Marka waan sii wadi doonnaa xisbiga Barwaaq ahaan iyo mas'uuliyiinta halka jooga, waan sii wadi doonnaa insha Allah haddii aan la yidhi, haddii aan ku guulaysano doorashada, inaan midnimada Soomaaliyeed sii xoojinno, inaan ka guurno waxyaalihii dadkeenna ragaadiyey, inaan la dagaalanno xag jirka qabiilka. Itoobiya oo dhan waxaa iska hor keenay waa xag jirka qoomiga la yidhahda hadda oo hadda ka socota. Innaga xaggeennana xag jir qabiil baa jira. Cid gaara laguma tilmaamayo, cid walba xag jir qabiil way leedahay. Beel gaara oo xag jir leh beel aan lahayn ma jirto. Laakiin dadka manfaca ka raadiya qabyaaladda ee xag jirka ah ee iyaga waxyaalaha ay u baahan yihiin iyo baahiyahooda iyo saamigooda un ka hadla ee dadka kale aan ku xisaabtamin, waan la dagaalamaynaa. Waxaan aaminsanahay inaan ka gudbayno. Xisbiga Barwaaqana midnimada Soomaaliyeed ee uu keenay wuu sii xoojin doonaa. Waxaan iska codsanaynaa taageero. Waa annaga xagga nagana waxaa jira inaan adeegaas aan bilownay hadda sii wadno. Aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka xafiiska biyaha ee deegaanka, Mudane Cabdiraxmaan Axmed Xasan, ayaa geestiisa sheegay in mashruucani uu ka mid yahay xayn mashaariic ah oo xadhigga laga jari doono dhowaanahan.
Waxaan idinku soo dhoweynayaa, idinkuna hambalyeynayaa fursaddan qaaliga ah oo maanta inaan goobjoog u ahaano, qaybna aan taariikhdan ka ahayna ay si gaara noo fadaxgelinaysaan. Waxaan si gaara idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafiiskii biyaha dowlad deegaanka, maadaamaanu annagu muddo aanu la soo gelgelanaynin mashruucani, annagu hadal fara badanoonu maanta meeshan ka nidhaahna waxaa nooga muhiimsan dareenka aanu bulshadan adeegani gaadhay iyo natiijada ka xafiis ahaan natiijooyinkii asaasiga ahaa aanu daba soconnay inaanu gaadhnay, farxadda aanu ka helaynaya annaga si gaara noogu filan. Waxaan jeclaan lahaa hadalka intiisa badan inaan intii iga horreysay iyo inta iga dambaysa oo hambaliyayo. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob iskor istaago kor istaago oo ah mashruucani wuxuu hordhac u yahay xayn mashaariica oo xukuumaddan cusube intay timid mashaariicdii xoogga la saaray ee ballaadhinta adeegga biyaha miyiga iyo magaalooyinkaaba ah, mashaariicdii ugu horreysay oo sanadkan 2013-ka qorshaysnaa inay xadhikajar galaan oo adeeg galaan yuu mashruucani qayb ka yahay. Xogta sidii ay dadka inta badan carabka marinayeen, mashruucani source-igiisu waa magaalada Dhagaxle. Wuxuu gaarayaa masaafo dhan ilaa iyo 35 kilomitir. Waxaa loogu talagalay inuu u faa'iideeyo ilaa iyo 47,000 oo dad ah, ilaa iyo 80,000 oo xoolo ah. Wuxuu ka kooban yahay civil infrastructure fara badan oo isugu jira kaydad, dararkii xoolaha, water point accesskii ama meelahay dadku ka cabayeen, iyo dhammaan electromechanicalkii iyo qalabkii kala gedisnaa oo ceelashu ku shaqaynayeen. Mashruucan oo ay qaadatay muddo 2 sano ku dhowaada in lagu soo gebagabeeyo, wuxuu ka mid yahay mashaariicda sida gaarka laysaga xilsaaray Strategicallyna meel hantida la gelinayo dhaqaale ahaan iyo adeeg ahaanba ay sida ugu habbooneyd looga faa'iidaysanaysa lagu aadiyey. Bulshada ku dhaqan aaggan waa bulsho dhibaatooyin fara badan oo xagga adeeg xumada ah iyo xagga faquuqid ama gaar u riixid siyaasadeed oo badan soo maray, waalalow badan iyo kolba jahawareer siyaasadeedna ay soo mareen. Waxaanu marka xukuumad ahaan iyo ka xafiis ahaan aanu leenahay waa fariin xukuumadda dowladda deegaanka ka iman ka timid oo tusaysa lexjeclada shacabkan ee xukuumadda u qabto, adeegyada aasaasiga ay u baahan yihiinna inuu qayb ka noqdo, kuwoodii kalena qayb kale aynu soo aragnay. Mashruucani sida loogu talagalay muddo 15 sano ah adeeg ku filan buu dad ku dhow 40,000 gaadhsiin karaa. Sida caadigaana sourcigiisu waa source la kordhin karo kolba siday baahidu ay noqoto. Waxaa kaloo ayadana mashruucani uu fursad gaara u helay inuu hal mar ceelasha uu ku shaqaynayo laydhkii electricga 24-ka saac ahaa iyo generatorada standbyga ahayd baa isla helaan. Taasi waxay xaqiijinaysaa inuu mashruucani adeeg bixintiisu ay noqon doonto mid aan kala go' lahayn. Mashruucan oo 13 tuulo oo degmooyinka Gursum iyo degmada Goljanno ah waraabinaya, waxaanu ku wadnaa inaanu xadhikajar keliya inaana kaga hadhin, aanu xaqiijinno adeeg waara inuu yeesho. Xafiisku siyaasad ahaan wuxuu u qaatay in mashaariicda noocan oo kale ihi ilaa iyo intay isku filaansho buuxdo ka gaadhaan laga gardaadiyo, lagu sugo ilaa ay cagahooda ku socdaan, inaan laga hadhin. Mashaariicdii intii xadhigga laga jaro biyaha kor loo saydho lagaga hadhi jiray mashruucani nooma noqonayo. Strategically xafiisku iyo xukuumaddu jihada ay qaadatay ee adeeg waara ah yaanu ka xaqiijinaynaa. Sidaa daraaddeed sanadkan hadda soo socda bahwadaagta nala wadaagtaa mashruucan shaqadiisa, hadday noqonayso gobolka Faafan, hadday noqonayso degmada Gursum, hadday noqonayso degmada Goljanno, qorshe gaaraan u wada fadhiisin doonaana. Waxaan naqsamayn doonaa haddii la yidhahdo shaqo qaybsi cad oo xaqiijinaya mashruucan inuu mashruuc waaro oo sii shaqeeya noqdo. Si tartiib tartiibana mas'uuliyadda mashruuca shaqadeeda waa loogu wareejin doonaa. Xafiiska biyuhu inuu asagu keligii un ay ku koobnaadaan oo gacanta ku haya adeeg bixinta biyaha strategically inay dhibaato leedahay baanu dareensannahay, laakiinse mashruuc kasta oo dhammaada meel dhexa in laga tagana ma qorshaynayno.
Mashruucani xadhigka jar oo keliya kagama hadhi doono ee waxaan xaqiijin doonaa qaabka uu u bixin lahaa adeeg hufan oo waarah, ayuu yidhi wasiirku.
Waxaanu hadda gacanta ku haynaa mashruucani inta ay qorshe kale oo xafiisku uu kaga maarmo uu ka helayo miisaaniyaddii iyo farsamadii iyo shaqaalihii loo baahnaa. Haddadan waa u diyaar. Waa mashruucii koowaad ee markuu xarig jarka gaadhay ee laga adeeg bixintiisa uu gaadhay loo dhammaystiray xataa ilaa iyo adeeggii ay gaadiidkii ay ku shaqayn lahaayeen shaqaalaha mashruuca ka shaqaynaya. Halkan lama soo dhigin, laakiinse mudan madaxweyne, waxaa inoo diyaara bajaaj loogu talagalay, forsi loogu talagalay inay shaqaalahani iyo laba motorcycle oo shaqaalaha mashruucan ka shaqaynaya ay ugu adeegaan. Waxaanu tababaraynaa oon tababarkoodiina gacanta ku haynaa shaqaalihii mashruucan ka shaqayn lahaa. Waxaa kaloonu si dhow ula shaqayn doonaa xafiisyada biyaha heer degmo ee labada degmo ee mashruucani adeega siinayo. Water utility ama ma taqaannaa rural multivillage water utility system ku filan oo xaqiijiya inuu adeegani adeeg aan kala go' lahayn oo waara noqdana shaqadeedii gacantaan ku haynaa. Waxaan ku soo koobi lahaa fariintayda guud ahaan farxad gaar ay noo tahay in adeegyada noocan oo kale ay bulshadu ay soo gaadhaan. Biyuhu maadaama ay yihiin baahiyaha ugu bini aadamku ugu nugul yahay, wax badan baa nala tiigsaday waxaanu soo wadnay, bal tan kow naga dhaha. Mashaariic kale oo fara badan oo kan u dhigma qaarkoodna ka ballaadhan yihiinna way inoo soo socdaan. Waxaa kaloona ayadana aan u mahadnaqaynaa bulshada qaybaheeda kala gedisan ee gaar ahaan bulshada uu ku yaalla sourceiga biyaha laga soo qaaday ee magaalada Dhagaxle oo ilaa iyo hadda aad mooddo inay noqdeen xudun biyaha looga dhoofiyo agagaarka ku dhow ee uu ka kooban yahay deegaanku, sida magaalada Jigjiga iyo mashruucan aynu gacanta ku hayno. Waxaan rabaa inaan bulshadaasi iyo hogaaminteeda dhaqankaba inaan la wadaago fariintayda ah: waxaanu xaqiijin doonnaa inay magaalada Dhagaxle ay heli doonto adeeg biyood oo magaalo oo ku filan, ayaguna ay deeqdooda ay u arkaan inay walaalahooda waxay haystaan, walaalahooda aan ila biyooda noocaas oo kale aan nasiibka kor dejinin, inay la wadaagaan bulshada sourceiga ku yaalla iyo bulshooyinka ka durugsanna. Labadooduba dad wada dhashay oo Soomaali ah oo wax ka wada dhexeeyo oo dheef iyo dhibba wadaaga ahaan intii loo fikiro In mashruucan iyo mashaariicda kale ku xigta ee aaggaa laga qaadi doono, loo arkay inay hanti ummadeed oo dadka ka wada dhexaysa ay tahay, raaska meesha cidda meesha degan ee maxaan ku dhahay ee ku noolna baahideeda la tixgelin doonaan, ayagana aan la ilaawi doonin. Fariintaasaan rabaa inaan kusoo koobo kelmadeyda. Aad baad u mahadsantihiin. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan u mahadceliyo wakaaladda dhismaha biyaha iyo qodista ceelasha dhaadheer, gaar ahaan Doctor Suldaan Weli oo habeenno badan halkan ugu dhafro seexday shaqadani quruxdan badanen maanta aragno, asagiyo tiimkiisa, gaar ahaan ku-xigeenkiisa Injineer Fuaad, inaan natiijadan meeshan aanu ka gaadhnay aanu xaqiijinno. Shaqooyin kaloo badan oo qurux badan oo nalaga shaqeeya aanan soo bandhigi doonaana way jiraan. Ka xafiis ahaan waxaanu ku xisaabtamaynaa partnerska ugu muhiimsan ama taxaalufka ugu muhiimsan aan la shaqaynayna inay yihiin. Doctor, adiya tiimkaaguba aad baad u mahadsantihiin, wakaaladana aad baan ugu mahadnaqaynaa shaqadii wanaagsaneed eed nala qabtaan. Waad mahadsantihiin.
Waxaa sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo xafladda quruxda badan ee munaasabadda xadhig jarka biyaha Goray, Goray Multi Village Water Supply. Sidaad ka warqabtaan, aaggan Goray waa meel xudun u ahayd halganadii Soomaalidu ay iskaga tuurayeen cadaadisyadii iyo horyadii gumaysiga, waana meel ahmiyad weyn u leh taariikhda Soomaalida. Qof kasta oo Soomaalina maaragtay waxa weeyaan magaalada Goray aad buu maaragtay waxa weeyaan magaceeda u hayaa. Waa meel aan aaminsanahay in ayna helin waqtiyadii hore ee wixii ay mudnayd, islamarkaana muddo nus qarni ah ay maaragtay ahayd caag layska iloobay oo meel dhexe maaragtay ku dhacday xilliyadii, gaar ahaan TPLF iyo xilligii maaragtay waxa weeyaan ay maamulka gacanta ku hayeen. Xilligii Dhergiga kadib meeshan aaggani waxay ahaayeen aag la iloobay, islamarkaana aan helin adeegyada biyaha nadiifta ah, waxbarashada iyo qeybaha maaragtay kala duwan adeegyada asaasiga. Waxaa xaqiiqo ah 5tii sanada ugu dambeysay aaggan in laga qabtay mashaariic waaweyn oo ay ka mid yihiin dhismaha dugsiga sare ee Aanane, dhismaha xarunta caafimaadka ee Aanane, ballaadhinta dugsiga sare ee Aanane iyo mashruucan weyn een hadda xadhig jarkiisa aan u joogno. Marka waxaa halkaa ka muuqata in mudnaan gaara la siiyey horumarka qeybihiisa kala duwan in laga fuliyo aaggan. Sidoo kale mashruucan aan maanta xadhigga ka jarayno waa mashruuc weyn oo aad iyo aad runtii maaragtay u ballaadhan, nolosha bulshadana wax weyn ka bedeli doona oo isku maraya qabalayo aad u fara badan, sida horey loo sheegayna maaragtay daboolaya baahida ilaa 46,000 oo qoys iyo xoolahoodaba. Waa mashruuc runtii leh goobihii ay ka cabayeen maaragtay dadka iyo xoolahooda, nolosha bulshadana wax weyn ka bedelaya. Waxaa bulshada halkan deganan runtii aan ku boorin lahaa oon kula dardaarmayaa in ay ilaashadaan mashruucan marka koowaad, islamarkaana si lexjeclinima ay u guddoomaan, gaar ahaan dadka goobaha ay tuumbooyinku marayaan degan. Waxaa laga maarmaana in ay hantidan ay ilaashadaan. Waxaan ugu dambeyn maaragtay ugu mahadnaqayaa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ahmiyadda ballaadhan ee ay siisay aaggan, miisaaniyadda faraha badan ee maaragtay wax weeyaan la geliyey mashaariicda kala duwan. Sidoo kale waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa xafiiska biyaha iyo wakaaladda dhismaha biyaha iyo qodista oo runtii hadhiga habeenba u taagnaa dhammaystirka mashruucan. Runtii waxa weeyaan aad iyo aad baan igana ugu mahad celinayaa. Si guud qeybaha bulshada ee kala duwan iyo mas-uuliyiinta sare waxaan ku soo dhoweynayaa xafladdan. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, hambalyo. Waa maalin aad runtii waxa weeyaan u faraxsannahay, waa maalin shacabka Gursum iyo Goljannaba oo ah maalin taariikhi ah runtii. Mashruucanna waa mashruuc noociisoo kale ay aad u kooban tahay meelaha deegaanka laga fuliyey. Marka waa mashruuc inaan ilaalishanno mudan ee aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Suldaan.
Iyo waxgaradka aagga mashruuca laga hirgeliyey ayaa aad u bogaadiyey biyogelintani, iyagoona xusay rafaadkii iyo dhibaatooyinkii ay bulshadu kala kulmi jireen goobaha fogfog ee ay u doonan jireen biyaha, maantase ay heleen biyogelin aysan weligood filanaynin.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا ومن تبعهم بالإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، marka hore Madaxweyne Mustafa Cumar iyo xukuumadda uu hogaamiyey madaxda ka socota waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaadaan leeyahay. Marka ku xiga, mashruucan uu ku dhammaaday oo ku xanqabtirayna baahida biyaha ee bulshada, anoo ku hadlaya magaca bulshada suldaankaanu ahay, waxaan leeyahay madaxweyne iyo xukuumadda aad hogaaminaysaay waad mahadsantihiin baan leeyahay, jazaaka Allahu khayran. Markaan intaa idhaaho, bulshaduna dadaalkan ay xukuumaddu ay qabanayso wakhti gaaban ay ku qabatay, dhararka intaa la-eg lacagtaasna ay ku baxdo, inay ilaashadaan nabadgelyadoodana ay sugaan, arrimaha horumarka iyo nabadda ay dowladda xukuumadda iminka jirta ay qabanayso inay isgarab taagaan oo hooy iyo hiilba ay siiyaan ayaan kula dardaarmaya. Sida runta ah madaxweyne, dadaallo fara badan oo aad gashay oo ballanno aad qaadood fulisay si degdega waan kugu mahadinaynaa. Ta kale, xukuumaddani sida la ogsoon yahay laguma yaqaano dhagax dhig ee xadhig jar baa lagu yaqaana. Marka xukuumadihii hore dadka waa la madadaalin jiray, riwaayadaa loo dhigi jiray, dhagaxna waa la dhigayay, meeshana waxba lagama qabanin. Xukuumadda maanta jirta laakiin waxay ku xisaabtamaysaa wixii la qabtay ee adeega bixiyey ee bulshadu ay ka faa'iidaysatay in ay isdul taagaan ayaa qorshuhu iyo istaraatiijiyadda ay dhigteen bay ay tahay. Marka taana xukuumaddu way ku mahadsan tahay. Sida runta ah meeshani, siduu horey guddoomiyaha gobolka uu sheegay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allahu naxariistee, wuxuu odhan jiray "Goraymageed la hadhsadaa". Waa mahmah caana oo ka jirtay magaranaysa Soomaalida dhexdeeda. Halkani sidii la ogyahay halgankii ay Soomaalidu ay cadaadiskii haysatay ay inay iska tuurto ay ku gashay, inta Soomaali ee ku dhimatay, inta ku naafowday, taariikhdu way garanaysaa. Marka maanta in meeshan 35 kilomitir biyo inta looga soo qaatay la siiyo, anu waxaan qabaa meeshii taariikhda ahaa taariikhiga ahayd oo wax loo qabtay inay tahay baan qabaa. Taa kadib madaxweyne, sida runtaa iyo xukuumadduba, meeshani 26 sannadood deegaanka walaalahayn dariska ahayn ee Oromiya ay ku jirtay. Iminka haddaad carruurta weydiisid 26-kaa sannadood wiilka fasalka ugu badan ee dhigtay waa ka sagaalaad baan ahay buu ku odhanaya. Waa 26 years. Qofku afuna garanaynin ku baro marka la yidhaaho waxbarashada aad bay uga dhaceen. Marka sida runta ah xukuumaddu dadaalla ay gashay oy seektarada xafiisyada inta loo yeedhay wax loo qabtay way jirtaa. Laakiin waxaa jirta miisaaniyaddii dadkani maadaama Oromiya ay ka soo go'een, kilka Soomaalida lagu biiriyey, in dadkan lagu xisaabtamo oo miisaaniyad gaara oo degmada ka baxsan in la siiyo, anoo magaca bulshada ku hadlayaan kaa codsanayaa. Ta kale, dadkani waa dad beereley ah oo isku filaan karaya dhulka waa kaadaad soo marteen, dad beereley ah weeye. Waxa kaleetay xukuumadda uga baahan yihiin waa waxa weeye in fertilizer iyo seedka xulka ah, high yield seed variety waxaana ay yidhaahiin labadaa, madaxweyne, hadday helaan seedkii iyo fertilizerka, hadday dadkani helaan intay isku filaadaan iyo adeega extensionka haddii loogu daro, waxaan qabaa in iyaguna ay isku filaanayaan, deegaankana wax badan ay ka qabanayaan. Marka taana waanoo magaca bulshada ku hadlaya waxaan leeyahay xagga agricultural inputka in xoogga la saaro. Ta labaad, meeshan waxa lagu yaqaano waa meesha carrada Magaalada Jigjiga dhismooyinkaad aragteen aagga carrada laga qaado xaggan wey. Xukuumadduna culayska waxay saartay waa shaqa abuurka dhallinyarada, waa youth employment creation wey. Marka carrada meeshan laga qaadayo waxaa ka habboon in dhallinyarada shaqa abuur loo sameeyo, in jaajuurka ay samaystaan, marmarka ay samaystaan, gaadhi ay ku geeyaan oo telefoon baa iminka lagu shaqaystaa. Waxay abuureysaa shaqa abuur fara badan bay dhallinyarada markaa ay u abuuri karaysaa, taana in xoogga la saaro. Ugu dambayn, xafiisyada arrimaha biyaha ku saabsan ee wakhtigan gaaban xooggooda geliyey labada hay'adood ee ka midha dhaliyey bulshadan inay biyo ka cabto, inaan halkan mahadnaq anoo magaca bulshada suldaankaano ay ku hadlayaan uga mahadnaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, dhammaan xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida, madaxda ka socota, hooyooyinka, odayaasha, salaadiinta, aad baan idiin salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si gaara u salaamayaa suldaanka beesha, Suldaan Cabdi Cali Shagax, oo runtii si fiican uga hadlay meesha. Waxyaabihii uu cilmiga u lahaa uu dee nooga aqoon badnaa ayuu ka hadlay, laakiin annagu waxaan ka hadlaynaa intii odayaasha dhaqanka ee miyiga. Marka hore aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Intaa markaan ka gudbo, wixii muhiimka ah badi suldaankaa ka hadlay, anigu waxaan raacinayaa mashruucan maanta ah waa mashruuc qaali ah. Mashruucani waa mashruuc weyn oo mashaariicda deegaanka daaya dalka laga hirgeliyey kuwa ugu waaweyn ayuu ka mid yahay. Marka mashruucan sida aynu ugu faraxsannahay, waxay ila tahay maanta inuu hadalkayguba uu maaragtay uuna iswaafaqsanayn farxadda keliya ee mashruucan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa runtii wax badan oo beri dhaweyta madaxweynaha markaanu Faafan wada joognay aan ka hadallayna uu jiro oon ka wada hadalay. Mashruucanina waa mashruuc maanta horle oo dheeri ah. Runtii waxaan ka hadlayaa mashruucani waa mashruuc ballaadhan, 130 milyan iyo in ka badan baa ku baxday. Waa mashruuc aad iyo aad u ballaadhan. Mashruucan oo kalena looma baahna inta xadhiggan uu laga jaro berri inuu dhexda fadhiisto, waa dhibaataynteeda leeg. Midda kale, mashruucan haddaad xadhigga ka jaraysaani waxa weeyaan geedku markuu biqlalaamuu bixiyaa. Hadda geedku wuu dhammaystiran yahay, ilaa Goljanna wuu gaadhay qabalayga Gamcasay, laakiin meelihii u baahnaa ee ugu sii baahida badnaa haddii Booraale la yidhaahdo weli ma gaadhin, haddii Coboley la yidhaahdana weli ma gaadhin. Ilaa qabaleega aad aragtaan ee Bakaka meesha taariikhda leed aragteen, qabaleeyadu kor bay u dhaafaan. Berigii dhaweyta ku soo biiray degmada ilaa halkaa iyo waddankii aad maanta madaxweyne halkaa ka bildhaamisay aad soo martay waa dhul fara badan, laakiin biyuhu xaggana waa loo qaaday oo meel dhoway joogaan, xaggana jidka unbay hayaan. Runtii meelihii loogu talagalay sida Godda, Galooley, maxaa la yidhaahdaa, Garso, waa meelaha ugu oonka badane inta biyaha garowga laga miro shuurada lagu karsaday ka mid tahay. Waa xaqiiqa hadalkaan sheegaya, kaftan iyo iska dhammaaha. Garowga inta laga miraa shuurada lagu kariyaa. Mashruucan si dadkaana uu u gaadho dakhliga uu isku filaanayo intuu soo saarayo ee mashruucan la ballaadhinayo ee ummadda la gaadhsiinayo, dowladdu waxaan codsi iyo talabixin isugu darayaa. Markii codsi iyo talabixin la isku dara waa taakiidin. Waxaan isugu darayaa ugu yaraan 2 sano inay dowladdu gacanta ku hayso. Degmadu berri hadduu dhib gaadho awood iyo baawar ay ku hagaajisa ma leh. Hadda ilmo gurguuranaya haddaad nagaga tagtaan berri si uu isu taagi mooye. Ilaa intuu mashruucani cagihiisa isku taagayo, dakhli ku filan uu soo bixinayo, ummaddaa u baahan la gaadhsiinayo, waxaan idinka codsanaynaa laga bilaabo madaxweynaha iyo xukuumadda inaad mashruuca ugu yaraan 2 sano gacanta ku haysaan. Waa codsi iyo talabixin. Taa markaan ka gudbo, mid maalintii Faafana isnidhi baa jira inaad madaxweyne dadka indhahaaga ku soo aragto. Waxba maanta isweydiin mayno. Aananaa tagtay, waa buurta ugu dheer. Hoos haddaad u eegtay kugu filan, kor haddaad u eegtayna kugu filan. Dadkan ku soo biiray degmada halkuu joogo. Ta labaad, idinku waajibkiinnii deegaan waad ka soo baxdeen, laakiin hadduu aabbaha uu soo shaqeeyo uu ilmaha wax siiyo, hooyadii ma garanayo inay hooyo u tahay haddayna waxba u hayn. Degmaduna waxay u baahan tahay miisaaniyad loogu dhiibo ooy ku qabata mashaariicdii hoose. Mashaariicdii hoose Idinku wixiinni waad qabateen. Dadkani kilal aqoon inay noqdaan maayo, waa inay degmadana yaqaanaan. Degmadu maanta ma hayso hal iskuula waxay ku dhisto oo miisaaniyada ma hayso, hal muxuu ahaa health post-ia waxay ku dhisto ma hayso, muxuu ahaa meelay ku dhisto, maxaa la yidhaha, FTC meelay ku dhisto. Dadkani waa beeraley. Intaasoo ay qaban lahayd oo degmadu idinka kaabi lahayd oo idinka kaalmayn lahayd ma hayso. Ee aabbuu tacab ku keena, hooyaduu dhiibaa, intii hooyadaa idin hadha ee degmada waxaa loo dhiiba dadkan ay wax ugu qabato. Taasi waa taas. Ta kale, siduu suldaanku carabka ku dhuftay, annagu beeraley baan nahay. 3 bilood ninkaan waalani sagaal buu waashaa baa la yidhi. 3 bilood beeralayda ninkaan waalan sagaal buu waashaa. Yaa waa bisha Magaabiid 15-keeda dambe ilaa laga gaadho sano 15-ka hore iyo labada u dhaxaysa. Saddexdaa ninkaan tacab qasabnin dadku ka qarafaystaa, madaaradu ka qarafaystaa, madaxweyne. Saddexdaa ninkaan waalanin, saddexdaa ninkaan waalanin sagaalka dambuu waashaaye. Annaga haddii siid nala siin, haddii baxrin nala siin, haddii irdhaato nala siin oo gargaara, saddexdaa bilood isku hawla, sagaalka kale annagaa isku filan, waan ballan qaadaynaa. Saddexdaa uun hadda ma hayna xabadaan ku sayno oo madaabaradii xitaa waxa weeyaan wayna jirtaa. Sanadka qaar waa la keenay, qaarna way naga maqan yihiin. Runtii saddexdaa bilood weligeedba ishaana lagu hayo. Taa markaan ka gudbo oo sidaan idiin sheegayo, haddii taa la helo waan isku filannahay. Ta kale, biyahan waa hawl ballaadhan. Suldaankuna wuu ka dardaarmay, idinkuna waad ka dardaarmaysaan. Waxa weeyaan dadkaa loo geliyey anu dardaarmi maayo ee ballan baan qaadaynaa inaan mashruucaa ilaashanno, dhanqaryada ka ilaashanno, tuumbadiisa ilaashanno, watarbayntiyadiisa ilaashanno. Ballan baan qaadaynaa ee maaha annagu midaan haddii Ilaah yidhaha dadka ku waaninayne, ballan baan idinka qaadnay, madaxweyne. Ta kale, berigii dhoweyd kolley waxyaabaan isnidhi baa jira. Hawl si fiican baad u fulisay. Tii aad odhan jirta waa arrin dhinaca siyaasadda ana ii taallaa, waad ku guulaysatay runtii. Maanta waa innaga goray ka khudbadaynayna. Kolley taa waan isla garanaynaa waan u malaynayaa, aad ugu sii dhex noqon maayo. Ta kale waxay ahayd degmadani jidkii keli weli jidkii aad adigu halkaa maalinta dhaweyta ka taabatay weeyaan. Jidkaa kadib wax jida ay leedahay degmadani ma jirto. Waana dad wada beledoo isu dhow. Meel umusha la mariyo, dhaawaca la mariyo, dhibka la mariyo ma haysano. Jidadka iyadana sidii aan uga wada hadalnay, jidka Kubi Jaaro, Qurac Mataane ilaa Qurac Mataane ilaa Laamida ilaa Bambaas ilaa Booraale ilaa kan, intaasina jid waan u baahannahay. Halkaa jideed waaga dhoweyd bixiseen mooye, laamidaan baan haysanaa. Taasina waa taas. Hadalka waan ku dheeraaday. Arrinta kale ee iyadana aan ka dardaaranay waxay ahayd ee weli nagu raagtay arrintii Dhagax leh. Magaaladu aad bay u koraysaa, si xad xad ka baxsan bay u koraysaa. Arrintaa master plan-kana bal meelaad waxaysaanba ha lagu noqdo oo hanaloo soo dedejiyo. Runtii mashaariic badan oo siduu suldaanku sheegay aad ballan qaadood fulisay way jiraan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mashruucan, madaxweyne, aad xadhigga maanta ka jarteen mashruuc loo baahan yahay bu baahidiisu waa midii hadda suldaanku salaadiintu ay ka hadleen wax badan. Taa haddaanan ku dheeraanin, baahidiisa annagu aragti baan ku muujinnay, afna waan ku muujinnay, aragtinaan ku muujinnay. Waxaa caddaynaysaa hadda santarka la yidhaha Dulaxbaab iyo Aanane, mashruucu markuu maraya inta u dhaxaysaa dhammaan waa beeraley. Waxaa ku yaalla jaad, cambe, baxarsaaf, saytuun, lows, hadhuudh, intaasba kiwa ku taallo ayuu mashruucu yimid. Dhammaantood waxaan garannay, maadaama oy baahida biyuhu wax walba ka culus tahay, in cambaha iyo jaadka iyo saytuunka la fujiyo, mashruucuna maro. Waxaan fujinnay inta u dhaxaysa Aanane iyo Dulaxbaab, cambaha iyo saytuunka iyo jaadka ku yaalla dhammaantood. Annaga iyo degmada iyo odayaal iyo dhallinyaro markaan saa u egnay injineerka, waxaan nidhi masha oo mashruucu maramari isagaa ka munaafacad badan, saasaan yaan ku soo dhoweynay. Ta kale, mashruuca biyuhu hadda waa sida uu Suldaan Bedel sheegay, waxa weeye 15% dadka hadda ku dhaqan Gora ilaa Booraale ayuu anfacayaa, 15%. Inta kale weli ma gaadhin. Ha ahaatee, waxa weeye hawl annaan weligeed arag, annaan helin.
Waan idinku soo dhowaynaynaa. Ciddii arrintaas gacan ka geysatayna ammaan adduun maahana aakhare iyo wax ka helayaan. Sababtoo ah waxaa la weydiiyaa, layidhi xabrigii ummaddeenna Cabdullaahi ibnu Cabbaas, sadaqa maxaa ugu fiican la bixiyo? Sadaqa shayga ugu fadli badan waa biyo buu yidhi. Horta biyaad bixiseen, wixii ugu fadliga badnaa oo sadaqa ahaan baad bixiseen. Ciddii gacan ka geysatay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Ciddii taageertay dhammaanteed way ku mahadsan tahay. Waxa weeye waxbarashada waxaan nahay zero annagu, siday salaadiintu sheegeen, 27 sano intii Ihadhiga ay timid waxaan ka tirsanayn deegaanka walaalahaynahe Oromiya kilil. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, say gacantaadu kuugu xoqdata kale kuuguma xoqdee. 2 sano oo timideen baadna anfacdeen. Waxaanaan weligaya arag, xataa qalbigayaga aan gelin ayaad samayseen. Sababtoo dadkii dhintay maanta haddii lagu yidhaha Booraale qasabad baa laga furayaa, la yaab bay noqon ku noqon lahayd. Waa dadkii dhintay. Haddii lagu yidhaha qasabad biyaa la furayaa oo biyo cad Booraale ka bixinaysa, ma jirto odhan lahayn. Laakiin waan aragnay. Ciddii arrintaa gacan ka geysatay Ilaahay agtiisana khayr bay ku leedahay, taariikhduna way sheegaysaa. Ta kale, waxbarashada zero baan ahay. Laba dugsi baa intaa timideen la dhisay, waa dugsigan Goraya hoose dhexe, dugsiga sareed maanta xadhig ka soo jarteen. Inta kale Booraalahan hoose waxaa laga helaa meelaan waabna lahayn, waab xataa waab dadku kolkaan in caleena samayno way daadataa. Waxaan codsanaynaa madaxweyne, biyaha in la ballaadhiyo, waxbarashada in la ballaadhiyo. Hadba in loo inta loo ballaadhiyo, Ilaahay baa wax walba mar keliya daboolee. Qorshe ahaan inaad u qaadataan, maadaama aan deegaanka ka dambaynay, hadba wixii aad kartaan sanadba inta ay xukuumaddu karto inaad ku biiriso. Hal mara ma anfici kartiin, waan garanaynaa. Ta kale, say sheegeen, beeraley baan nahay. 3 sano wax gaaraa yimid. Waxa beeraley ku yimid waxa weeye, 3 sano waxaan beerana dixiri baa dila dhammaantii. Horta xataa caleenta barhkeed xooluhu ma cuni karaan dixiriga. Wixii lagula dagaalami lahaa dixirigaas in loo keeno beeraleyda. Waxaa jira gaadiid la'aan badan. Gaadiidka inna laga caawiyo sida cagafyaha oo kale, shinnida in laga caawiyo. Shinnida xilliga nala caawin waxa weeye deegaankeenuu kala gedisan yahay. Marka meesha luudka lagu tumayo meel waxaa jirtaa kolkaa fajaasata, annagiyo kolkaa inaan isku kol nala siinin shinnide, meel walba xilliga ay ku habboon tahay in la siiyo siirka. Taasna waan codsanaynaa, mudane madaxweyne, adiga iyo xukuumadda sharafta leh iyo dadweynaha ka soo qayb galayba dhammaantiin waan idin salaamaynaa. Salaanta islaamkaan isku salaamaynaa. Waad mahadsantihiin. Xisbiga Barwaaqo waan idin dooranaynaa. Ta kalen ku daraya waxa weye, madaxweyne, siyaasad ahaan sidaa uu Suldaan Bedel sheegay, maanta adoo madaxweynihii deegaanka ahaa, xubnihii sarreeyey xisbiga waa dhex taagantii meeshii, laakiin wax naga dhiman baa jiro aana ka tegayn. Waa maxay wax naga dhiman? Xaqa dastuurkuna siiyey. Xaqa dastuurkuna siiyey waxa weeye waxna inaan dooranno, nalala doorto. Xisbiga Barwaaqaan jecelahay, laakiin kaarkan maanta kugu codayn lahaa gacantayda kuma jira, madaxweyne. Waxaan codsanaynaa kaarashu inay noo yimaadiin. Ummad Soomaaliyeed baan nahay, aabbayaal Soomaaliyeed baan nahay, xisbigaan taageersan nahay, wax murani kuma jiro. Kaarashu hana soo gaadheen. Waxaa weeye codbixintu ha ka dhacdo Booraale iyo Goray si buuxdow. Waa codsi.
Ila biyoodka mashruucu waa laba ceel oo laga qoday Faafan siiba Dhagax Leh, kuwaasi oo midkiiba uu soo saaro qiyaas ahaan ilbidhiqsigiiba 13 litir, guud ahaanna waraabinaya shacabka tuulooyin masaafo ahaan isku jira 35 kilomitir oo dherer ah. Kaydadka biyaha oo kala ah saddex kayd biyood oo laba ka mid ah muggooda uu dhan yahay 500 mitir kuyub iyo mid 50 mitir kuyub ah ayaa loo sameeyey mashruuca. Waxaana jira 30 goobiyood oo ay bulshadu ka cabaan iyo 19 goobood oo dar ah oo ay xooluhu ka cabaan.
Mashruuca Goray oo la bilaabay sanadkii 2011-ka ayaa waxaa ka faa'iidaysan doona 47,686 qof oo ku nool 13 tuulo oo kala ah Sheekh Ibraahim Dhoof, Goray, Reer Dhoore, Reer Cilmi, Magaalo Xaliimo, Anane, Ceela Yaaye, Najax, Dul Axbaab, Janno Gaaban, Haadaanta, Malkacas iyo Gambacase oo ka kala tirsan degmooyinka Gursum iyo Goljanno. Mashruucani oo dabooli doona baahida biyo la'aaneed ee hadda ka hor ka jirtay aagga Guray Boorale ayay sidoo kale ka cabi doonaan xoolo ka badan 88,800 oo neef, sida mas-uuliyiinta xafiiska biyuhu ay sheegeen. Biyuhu waa aas-aaska jiritaanka nolosha bili aadamka, dhirta iyo dhulka. Sidaasi oo ay tahay, heerdaboolka biyaha deegaanka Soomaalida oo horaan loo buunbuunin jiray waa mid aad u hooseeya. Xukuumadduse iyada oo ka duulaysa ahmiyadda ballaadhan ee ay biyuhu u leeyihiin nolosha bulshada, lagana digtoon yahay hafaryo mala awaal ah oo tunka loo saaro bulshada, waxaa bilaabatay daraasaadyo iyo cilmi baadhisyo kala duwan oo muddaba uu waday xafiiska biyuhu, kuwaasi oo lagu xaqiijinayay daraasaadka saxda ah ee heerdaboolka miyiga iyo magaalada iyo qaabkii xalal waara loogu heli lahaa biyo la'aanta baahsan ee ka jirta goobo badan oo deegaanka Soomaalida ka mid a. Mashruuca biyogelinta Goray Booraalana waxa uu ka mid yahay mashaariicihii waaweynaa ee uu xafiiska biyuhu ku bixiyey malaayiinta lacageed, wakhti iyo dadaal badanna lagu bixiyey si adeeg biyood nadiif ah ay u helaan shacabka tuulooyinka Gursum iyo Goljanno. Qarniyo ay masaafooyin dheer u jari jireen in ay biyo helaan dabadeed, maanta waxa ay ka cabbaan barbarka guryahooda. Tani waa farxad ku aastaysan dareen gooniya oo xambaarsan shucuur gaar ahaaneed, mana dareemi kara shakhsi aan aqoon muhiimadda iyo ahmiyadda ballaadhan ee ay biyuhu u leeyihiin noolaha.
Noolaada, noolaada hooyo, noolaada, wayna noolayseen, wayna noolayseen, noolaada.
Inaad ka farxisay ii duceeba lama yidhaahba.
Oo biyaha noo gaadhila dadkoo dhaankii ka daalo oo saa u wada dhabcay yaad noo keentay. Bug baa la wada, waa la noolaaday, waa la wada noolaaday. Hooyo noolaada weligiinba. Kor Allaha ka yeelo, kor Allaha ka yeelo. Wayna noolaysa, ha noolaato, ha noolaato.
Waa hooyooyin aanta ugu yar ku qiyaasay da'deeda 50 jir, kuwaasi oo ilaa yaraantoodii ku soo barbaaray dhaambiyood qaata maalintii oo dhan, maadaama xarunta ugu dhow ee ay biyo ka helaani ay ahayd ceelbiyoodyo ku yaala Gursum oo ka tirsan gobolka Faafan. Waxaanuna ku kulannay tuulada Malkada Cas. Maanta waxay u ahayd maalin uga duwan maalmihii noloshooda, waayo waxay heleen adeeg biyo oo socdaal, dhib iyo kharash toona aan ugu fadhiyin. Sababta ka dambaysa ililaaska, mushxaradda iyo farxadda ka muuqata wejiyadooda ayaanan ahayn kuwo u baahan fasiraad dheeriya.
Biyaha maanta qulqulaya waa naxariis Ilaahayna siiyey. Ilaahay kun jeer baan ku mahadinay iyo dowladdaba. Waxaan ku leeyahay meeshaan ka dhaansan jiray meel waxay ahayd Shiniilaa la odhan jiray. 3 saacadood baan sii socon jiray habeennimo, markaan 3 saacaan soo hoyan jiray. Dhibaatadaasaa dee waxaan ku leeyahay aan ku dhaansan jiray. Eegana mahaddaa dee Ilaaha weyn baan iyo dowladdaan ka mahadinaa. Inaan manaan heli jirina, dhibaato badan bay nagu gaadhaysay biyo la'aanta. Duunyadii iyo dadkiiba iyagoo dhibaataysanoo waxaan ku leeyahay xooluhuna na wada dul marmareen baan soo hoyan jiray. Dhibaatadaasaa na haysatay. Maantana mahaddaa iyo dowladda xafiiskii iyo dowladda mahaddeedaan anagu mahad celinaynaa dee. Mahaddaana Ilaahay baale. Anu farxadda maanta dee mahad Ilaahay baan leeyahay.
Biyaha maanta noo qulqulaya Ilaahay mahadii, dowladda noo keentayna mahadallay yaan ku mahadinaynaa. Markii hore ceel fog baan u aroorinaynay ilaa imise kilomitira. Xoolaha iyo dadkuba way rafaadeen. Dee dunyadu aad ba u rafaaday, dadkuna aad buu u rafaaday. Marka dowladda noo soo saartay baan Ilaahay ku mahadinaynaa. Ilaahay ardaaga noogu keenay baan Ilaahay ku mahadinaynaa. Dowladda noo soo deysay baan Ilaahay ku mahadinaynaa. Intii horena waan rafaadnay, eegana guul baan taagannahay. Waxaan imanaynay hadahanaan imanayna. Waxa weeye ceel macnaha la isdaba sugayo oo maanta ruuxu kolkuu macnaha gala aad daba sugi tarahaagoo gaadho mooye aadan gelaynin. Cid iyo dunyadu ay meel unahayd. Marka aad iyo aad baan u rafaadsanin.
Ceelka waxaanu soconaynay ilaa 4 saacadood. Kolkaa waan ku rafaadsanayn. Kolkaa Ilaahay baa eega naga bixiyey. Ilaahay naga bixiyaanu ku mahadnaqna iyo dowladdii noo soo saartay biyaha. Dareenkayga waxaan ku cabirayaa dee Ilaahay biyaha noo keenay iyo dowladda. Aadna waan ugu mahadnaqi, aadna waan ugu kalsoonahay. Dowladdan jecelahayna waa tan. Tu kale oon qaabilsanayno ma jirto. Waa sidaa iyo guulhooy.
Biyuhu aad baan ugu faraxsannahay, 90% baan ku faraxsannahay. Sababtay tahay baahi badan baan u qabnay, dhibaato badan baan u soo marray, dhowr iyo 30 sanaan rafaad badan soo marray. Dadka maanta waxaan u aragsannahay farxo aad u fiican ayaa aad nooga muuqata annaga bulshada haddii aan nahay. Sababtay tahayna dee dad baahidiisu muhiim ay tahay waa biyaha. Shayga muhiimka nolosha ka midkiina waa biyaha, nafta biyaha. Horta hooyadu waxaa jirta inay dhibaato badan ku qabtay ilmaheedii iyadu inay kala rafaadsanaayeen, 3 waqti inaan cunto loo karsanin biyo la'aan. Dhibaatadaa darteed sida aan ku helay darteed baan aad ugu mahad celinaynaa dalka iyo dadka iyo deegaankaba. Aad baad u mahadsantay. 24 saac bay haanisa ilmaha hooyada hadda saacaddaa ka tagtahay, aroortii ka tagtahay, 1da subaxnimo quraac la'aan tagtahay, waxay soo noqonaysaa bacdi maqrib. Waxayna ahayd dee hadda aad dhaansato laftigeeda meel kaymo badan, waddo caadi loo mara aanan lahayn, laba dhagax dhexdoodaha, baahi badan oo dee dhibaato ahoo loo geli karo aynan ahayn dase, laakiin haddana ay naftu ay kugu qasbaysay uun. Sidaa darteed waxaanu dareensannahay inay tahay tu farxad aad u wanaagsan oon waxaan ka dhan aanan garan karin inay tahay baanu ognahay. Waxaana maxaa keenay? Dee waa biyaha, muhiimkuna waa taysa. Halka aad baad ugu mahadsantiin horta, aad baan ugu faraxsannahay 90%. Waxaasna waxa weeye biyihii oon maanta kuwaas farxalanayno oon dalka iyo dadkanaga iyo deegaankanaga iyo Soomaalinadan ka helay. Horta waad ku mahadsantay.
Alxamdulilah, marka hore Ilaahay baa mahadleh. Marka xiga dowladeena biyaha noo keentay baa mahadleh. Alxamdulilah, biyaha waxaan doonan jirnay meel fog. Waxaan sii socon jirnay 4 saac, waxaan soo socon jirnay 4 saac, 6da subaxnimo ilaa iyo 9ka galabnimo ayaan biyo doonan jirnay. Meel aad u dhib badan bay ahayd oon laga sheekeyn karin dhibkeeda. Dee alxamdulilah, maantana waad arkaysaan halkaasi biyo nooga socdaan, maasha Allah. Aad iyo aad maanta lama soo koobi karo dareenkayga. Maanta halkaasaan biyo ka cabaya. Aad iyo aad baan soo dhaweyneynaa. Marka hore mana haysan, laakiin hadda ma dhowaan baan ku biirnay. Alxamdulilah, ugu horreyn biyahaasaan ka aragnay, maasha Allah. Inta dambena waan sugaynaa inay noogu soo xejisiiyaan.
Tuulada Malkada Cas waxa ay ka tirsan tahay degmada Gursum ee gobolka Faafan oo u jirta qiyaas ku cabiran ku dhowaad 30 kilomitir, waana goobaha ka faa'iidaystay mashruuca biyogelinta ee Guray. Bulshooyin ka tirsan toga loo yaqaano Buuraale ee dhaca koonfurta Jigjiga oo qaarkood masaafooyin ku dhow 40 kilomitir u socdaali jiray in ay helaan biyo nadiif ah ayaa maanta iyaga iyo xoolahoodaba ay ka cabaan barbarka guryahooda. Taasi ayaa timid kadib markii xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay malaayiin lacaga ku bixisay hirgelinta ceelbiyood laga hirgeliyey magaalada Dhagaxleh, kaasi oo tuubooyin si cilmiyeysan loo buddhigay dhulkana ay saamaxday in la gaadhsiiyo 13 tuulo oo loo qorsheeyey in ay helaan biyo nadiifa.